إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay isreebreebka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha qaranka, kaasoo saddexda arday ee kaalmaha hore gala ay tartanka weyn ee bisha Ramadaan kaga qaybgeli doonaan magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol, culimaadudiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Warsame, iyo agaasimaha waaxda tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdixakiin Maxamed Muuse, oo ka warbixiyey ulajeedada munaasabadan.
Waxaa kaloo jooga degma Badhan baa joogta oo degmooyinkii kale ka joogta. Runtii gobollada waddanka oo dhan saas oo kale ayaa isreebreebku uga soo dhacaa. Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo oo isreebreebkii markaasi waxa weeyaan uu maanta gebagabadii yahay oo dhammaanayo. Tartankani tan iyo markii la bilaabay waxa uu marayaa waxa weeyaan marxalad runtii waxa weeyaan aad iyo aad u qiimo sarreysa oo dhallinyaradu markaasi waxa weeyaan ay ku tartamayaan oo ay u socdaan oo inay waxa weeyaan maqsadka ugu muhiimsan oo ah kitaabka in la xifdiyo, Ilaahayna loogu dhowaado. Marka labaadna jaa'isada weyn iyo abaalmarinta weyn ayaa in badan dee loo dadaalayaa. Maqsadkeena iyo qasadkeena waa ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu qofku Qur-aanka u xifdiyo u qaybo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sida horeba loo sheegay, tartankan magaciisa waxaa la yidhaha tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgeliyo bil kastoo Ramadaan ah, looguna talagalay in kor loogu qaado barashada iyo barista Qur'aanka Kariimka, iyadoo laga fulinayo dhammaan gobollada Somaliland. Ceerigaabo waxaa guul u ahayd sanadkii dhaweyto Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo jaahisadii koowaad wanka u soo galay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gegiroor, xildhibaan Faad Cabdiraxmaan Sheekh Cawil Faatax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo aada u soo dhoweeyey tartanka Qur-aanka Kariimka, iyagoo ugana mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xidhitaankii tartanka Qur-aanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii tartankaas oo ah tartan ee galay ee runtii taariikhda oo madaxweynuhu uu jideeyey oo sunno wanaagsana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo madaxweynaha oo jideeyey, macallimiinta iyo wasaaradda awqaafta mas-uuliyiinteeda kala duwan ee iyaguna hirgeliyey ee gobollada dhammaan ka hirgeliyey. Khaasatan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa reer Ceerigaabo tartankaas sida ay u fuliyeen oo ay u wadeen, wasaaradda awqaafta ee gobol heer gobol iyo shaqaalaheeda kala duwan iyo culimada gobolkuba runtii ay xil iska saareen oo uu si fiican ugu dhacay. Waan ugu hambalyeynayaa, jazaakum Allahu khayran.
Sharaf way noo tahay inaanu aan mara ka ahaano tartankan maanta halka lagu qabanayo Mise Jaamac magaalada Ceerigaabo, kaasoo ah tartanka madaxweynaha, tartanka Qur-aanka bisha Ramadaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qabto.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Wax lagu tartamana waxa u wanaagsan Ilaahay diintiisa, waxa ugu wanaagsan Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka baa ugu sii muhiimsan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu kale u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata ama juhdi ha kaga qayb qaadato iyo dadaal.
Tartanka Qur-aanka Kariimka Cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankaas oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo Awqaafta, bahda kala shaqeysa agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada, isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta gobolka, culimada, dhammaan ka gobol ahaan uga mahad celinaynaa.
Tartankan oo ay ku tartameen labada degmo ee Badhan iyo Ceerigaabo, arday tiradoodu dhan tahay 19 arday. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa natiijadii kasoo baxday tartanka iyo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay. Saddexdaa arday oo ka qeyb geli doona tartanka Rabadaanta ee lagu qaban doono caasimadda Hargeysa oo ay ku tartami doonaan gobollada Somaliland. Waxa aynu sugnaaba waxa weeye inaynu ardayda magacyadoodii sheegno. Ardayga kaalinta koowaad galay magaciisa waxaa la yidhaha Cabdifataax Xasan Maxamuud. Cabdifataax Xasan Maxamuud, ninkaas oo darajadiisa uu keenayna ay tahay 100, macnaheedu ay tahay su-aashii iyo su-aalihii la weydiiyeyba sidoodiibu uga soo baxay, wax gafana muu samaynin. Kaalinta labaad waxaa galay Yacquub Axmed Xuseen. Yacquub Axmed Xuseen oo isna sidoo kale darajadaa darajo la mid ah keenay. Waxa ay ku kala tegeen inuu waxa ay culimmadii xakamka ahayd ku kala dooratay inay kaalmaha galaan. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa Usaama Ismaaciil Jaamic. Usaama Ismaaciil Jaamac ayaa kaalinta saddexaad galay, isaguna darajaduu keenay waxa weeye 99. Halkaa waxaa markaa inoogu soo gabagaboobay tartankii isreereebka ee gobolka Sanaag oo ka qabsoomay magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, gaar ahaana masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.